Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, bahdilkii ugu xumaa ayaa ku dhacay caawa. Waxa uu islahaa la soo kulan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo degan eriyada ama agagaarka nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xog faahfaahsan ayaan ku hayaa barnaamijkan, ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waxaa lagu qasbay in uu soo kala wareegay, islamarkaasina uu yimaado Xalane. Waa halka ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya siyaasadeeda korjoogteeya, dhanka kalena dowladnimada taakuleeya, waxna ku bixiya. Waxaan kula wadaagayaa wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsaday halka sida weyn loo ilaaliyo xayndaabka Xalane ee ku dhex yaalla gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa weerar cir iyo dhul ah waxa uu ku soo qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in Muqdisho beel gaara ay leedahay. Ila daawo Deni iyo sidoo kale hadalkii maanta uu ka soo diray Garowe.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa maxaa ka run ah in 60 basaas oo shisheeye ay ka carareen gudaha Soomaaliya. Baaritaano kala duwan oo dhacay ama la sameeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay magacyada saddex horjoogay oo la dilay oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena hal tallaabo ayuu u qaaday hirgelinta qorshe culus oo uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeenu kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa fiidkii waxa uu ka baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna damacsanaa in uu tago guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan waxa ay ku noqotay soo boodooy, maadaama markii hore galabta uusan qorsheenin tegitaanka guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, kaasi oo dhowaan ka soo degay gegida garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu istaafkiisa ama ilaaladiisa qaaska ah ku wargeliyey in ay heegan geliyaan gawaaridiisa iyo sidoo kale kuwa gaashaaman ee ciidamada iyo sidoo kale hubkaba ay saaran yihiin. Waxa uuna yidhi: "Waxaan tegayaa guriga Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo." Arrintaas ayuu qaatay madaxweynaha. Weliba qadka taleefonka inuu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana loo xaqiijiyey oo isaga iyo Xamse iswedaarsadeen arrintan iyo sidoo kale qorshahan oo uu damacsan yahay madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu yidhi: "Waa arrin bogaadin mudan, waana arrin fiican in adiga aad ku hormarto kulanka ama socdaalka intii isaga uu kuuga imaan lahaa madaxtooyada Soomaaliya." Madaxweyne Farmaajo waxaa la qabanqaabinayey wakhti hore in markaasi uu tago filada, laakiin kulanka isaga iyo Xasan Sheikh ee u dhexeeya waxaa hadda la qorsheeyey oo jadwalaysan inay kulmaan maalinta Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu islaa kulankaasi ka hor bal xog waraysi ugu tag madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin maxaa ku dhacay? Isaga oo maraya halka loo yaqaano number 4 ama kilometer 4 ayaa madaxweyne Xasan waxaa la faray inuu yimaado xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ugu yeeray James Swan, ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa wax badan laga weydiinaya muddaxileedkiisa oo gabaabsi maraya iyo dowladda oo firaaq geli karta oo dastuuri ah, maadaama ilaa iyo wakhtigan aysan jirin saansaan doorasho oo cad, isla markaana lagu hirgelinayo ee doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, xor iyo xalaala oo u dhexaysa saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu James Swan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin, ilaa iyo haatanna gacantaada kuma jiraan.
Mucaaradkiina heshiis lama tihid, halkee ayaa u socotaa, Xasanow? Madaxweyne Xasan ayaa wax uu ku jawaabo garan waayey. Waxaa dhanka kale la daba dhigay su-aal ahayd: halkee ayay ku dambeysay oraahdii ahayd Soomaali heshiis ah oo aad ku soo gashay doorashadii 15-kii May sanadkii 2022? Su-aal kale oo ka daran ayay ahayd oo uu jawaab u waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan xog ku helnay dhinaca kale ka hor inta uusan gelin Xalane in halkaasi uu ku maray dhibaato, sidoo kale lagu qashqashaaday, weliba ciidanka ilaaliya halkaa ee ajaanibta ah ee madaxweynaha daba iyo dacal ay u gacmo gacmeeyeen, sidoo kalena ay u baareen. Gelitaanka Xalane ayaan ka hadlayaa. Weliba aad ayaa markaasi ugu dhaban yihiin madaxda Soomaalida halkaas iyo tegitaankeeda. Dalkii ayay ku taallaa Xalane, laakiin madaxdii Soomaaliyeed waa lagu baaraya. Xasan Sheekh iyo adiga daawanaya warbixintan isku mid ayaa ka tihiin gelitaanka xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane oo ay ku jiraan diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee xubnaha beesha caalamka ee siyaasadda Soomaaliya kor joogteeya, qiimeeya, waxna ku bixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud James Swan markii uu la kulmayna wax wanaagsan kalama uusan soo tegin. Waxaana dhinaca kale naloo xaqiijiyey markii kulanka uu soo idlaaday in Xalane dhexdiisa xubno markaasi madaxweyneha aada uga soo horjeeday siyaasaddiisa oo dhanka kalena ka xumaa jabsashada nidaamka e visa ay madaxweynaha markaasi isku dayeen in ay u gacan qaadaan, laakiin maanay dhicin, sida ilo xogowaala ama ilo xilkas ah ay inala wadaageen ama ay inoo xaqiijiyeen. Sidee ayaa u aragtaa marka Xasan oo ku wajahan guriga Farmaajo in la yidhaahdo soo kala firey oo imaad Xalane, halkaasina uu tago, kadibna lagu bahdilo, weliba sharaftiisii iyo sumcaddiisii halkaasi ay ku dhimato? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah daawada inagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay dooda culus oo xasaasi ahayd oo baraha bulshada ee internetka lagu faaqidayay saacadihii hore ee maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay. Waxaana doodaasi ay ku gadaamneyd yaa iska leh magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in Muqdisho beelo gaara ay leeyihiin. Waxa uuna tilmaamay dadka sheeganaya inay yihiin soo galooti oo ay tahay in ay caasimadda isaga baxaan haddiiba arrimahaasi ay sheeganayaan. Waxa uu yidhi Muqdisho biil bay ka soo raadsadeen, Muqdisho canshuurta laga qaado ayaa lagu naasnuujiyaa ee Muqdisho ma sheegan karaan. Senatarkana hadalkaasi waxaa loo arkay mid gar ah oo uu markaasi qaatay. Brofesor Yaxya Caamir oo arrintan ka hadlayna waxa uu tilmaamay in Kacbada ay tahay xarun ama goob ka dhexaysa dhammaan muslimiinta ku kala nool daafaha caalamka, laakiin Sacuudiga uu si gaara u maamulo ama si gaara uu u leeyahay. Alla ka sokow, dalkiisa ayay Kacbadu ku taallaa, isaga ayaana maamulkeeda haya oo gacanta markaasi ku dhigay. Dalalka kale ee islaamkana waa ay tagaan, weliba waxay ku soo cumraystaan, kadibna mararka qaar way kusoo xajiyaan, weliba xajku waa sanadle. Marka waxa uu yidhi Brofesor Yaxya Caamir, haddiiba Kacbadii islaamka dadkii muslimiinta oo dhan ay ka dhexeyso, haddana si gaara Sacuudiga ay ugu taallo, Sacuudiga uu u leeyahay, alla ka sokow, Muqdishona cid diideysa ma lahan buu yidhi in beelo gaara ay leeyihiin. Waxaa arrintaasi marka aada uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sheegay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Muqdisho haddii la wada leeyahayna waxa uu sheegay inaysan sii ahaanaynin caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay Deni Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Jowhar, Beledweyn, Baydhaba, ilaa iyo kugey Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo in beela Soomaaliyeed ay si gaargaara u degaan, si gaargaara ay u leeyihiin, laakiin Muqdisho ay tahay xuduntii dalka, sidoo kale ay tahay muraayadii dalka, sidoo kale ay tahay magaaladii caasimadda u ahayd dowladnimada. Waxa uu sheegay marka in cid gaara aysan sheegan karin. Codkiisa waan kuu fasaxayaa, laakiin aan ka hormariyo. Baaritaano la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in 60 basaas oo shisheeye ay isaga carareen gudaha Soomaaliya kadib markii dhowaan la jabsaday xogta nidaamka viisaha elektroniga ah ee Soomaaliya, e visa. Waxaa baraha bulshada iyo mareegaha qaar qabsaday war la yaab leh oo dhahaya 60 sargaal oo sirdoon shisheeye ah ayaa hal mar dalka isaga cararay 24 saac gudahood. Warkaasi wuxuu u muuqdaa mid xiise leh oo sida filimada oo kale loo soo jilay, balse xaqiiqdu waxay tahay inuu yahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, Ayay tidhi dowladda Soomaaliya. Horta aan kala saarno runta iyo sidoo kale beenta. Waa run in nidaamka e-visa la jabsaday, waana arrin dhab ah oo halis ah. Tobannaan kun oo codsade ayaa laga yaabaa in xogtooda shakhsiga ah ay bannaanka timid. Dowladaha shisheeye qaarkoodna waxay muwaadiniintooda kula taliyeen in ay taxadar muujiyaan inta nidaamka amnigiisa laga sugayo. Dhibaatada waxay ka bilaabataa markii xaqiiqooyinkaasi lagu daro sheeko u eg filimada Hollywoodka. Warka sida aadka ah u faafay wuxuu ku adkaysanayaa in tirada rasmiga ah ee khubarada sirdoonka shisheeye ee Soomaaliya joogay ee ahayd 60, dhammaantoodna ay hal maalin dalka isaga wada baxeen. Marka aad isweydiiso sidee lagu ogaaday tiradan, halkaas ayay sheekadu ku burburaysaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo shaacisay magacyada saddex horjooge oo la dilay. Howlgalka koowaad oo ka dhacay waddada isku xirta Garasweyne iyo Morogobey oo 37 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Xudur ee Bakool ayaa lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal muhiima, waxayna ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba qori oo K47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Magacyada horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ah Ibraahim Caliyow Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Dheere. Howlgalka labaad oo ahaa mid si gaara loo qorsheeyey ayaa isna ka dhacay degmada Xarar Dheere, kaasi oo si toosa loogu beegsaday maleeshiyaad kooxda ka tirsan oo ku dhuumaalaysanaysay tuulada Dumaaye ee gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala Xarar Dheere, waxaana lagu dilay 60 maleeshiyaad ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay hub iyo saanad ee argagixisada ku dhibaateyn jirtay dadka shacabka ah. Hubka laga soo furtay cadowga waxaa ka mid ah afar qore oo nooca AK-47 ah iyo agab ciidan oo kale, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Fiqi uu wasiirka ka yahay. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar naflacaari ah oo ay maleeshiyaadka khawaarijta ku soo qaadeen deegaanka Dabagale la yidhaahdo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga Xarar Dheere. Ciidanku waxay ka hortageen qorshaha cadowga soo maleegay ee lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntiina bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee lagu ciribtirayo haraadiga kooxaha argagixisada. Waxay mar kale caddaynayaan inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ilaa ciidanka xoogga ay xaqiijinayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan ammaan buuxa iyo sidoo kale xasilooni waarta, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaan ila daawo codka Deni oo uu ku karbaashayo Muuse Suudi Yalaxow.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday marka, laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay.
Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasba wax khaldan baa yaa? Federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi, waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan, xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure na saara, wixii aad rabtaan nagu baalkeeya. Wixii aan qaban karno waan qabanayna. Waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaas ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say la tahay. Soo saas maaha yaa?